Xafiiska FCO ee dowladda Ingiriiska ayaa maanta waxa ay shan gaadhi ku wareejisay taliska ciidanka booliska Somaliland. Xafladan lagu kala guddoomayey gawaadhida ayaa ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska sarreeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska FCO, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan maaragtay anagoo dowladda Ingiriiska matalayna inaan gaari ku wareejino, baabuur ku wareejino dowladdeennan Somaliland oo uu horseed u yahay wasiirkeennan arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska. Sacaadta wasiir, anagoo ku hadlay afka kambaniga Axiom International oo hoos yimaada xafiiska FCO, waxaan doonaynaa inaan shantan baabuur aan idinku soo wareejino, labo xaajiyadood iyo saddex hardtop oo lagu talagalay public orderka. Baabuurtaas oo muddo fiican idiin socon doonta oo idin shaqayn doonta. Baabuurta haddaan xogtooda idin siino, sacaadda wasiir, waxa weeye 2017 ayay shantaba yihiin. Waa baabuur wakaaladeed oo si wanaagsan loo soo qalabeeyey, qalabkoodii iyo sparekoodii wadwata. Waxaan doonaynaa muddooyinka ama 5ta sano soo socota, ugu yaraan 5ta sano soo socota, inaan wax dhib lala kulmin.
Good morning, Minister, Police Commissioner. It's very pleased to be here today to hand over the three public order vehicles and two vehicles for the Somaliland Counter-Terrorism Unit. This is a tangible representation of the UK's support for Somaliland Police, but that support is much more wide-ranging, from funding the new police headquarters that you see behind you to the proposed new police training academy here in Hargeisa. The UK is providing a wide range of support for Somaliland.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in saaka, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu nala joogo, ciidanka booliiska lagu wareejiyo yacnii waxyaalaha ay ka caawiyaan ee ay ka taageeraan ciidanka booliiska Somaliland dowladda UK, oo iyagoo horena gaadiid u keenay, sidaa uu Philip sheegay, headquarterkan iyagaa dhisay oo maalgeliyey. Waxaa kaloo dhowaan qorshaysan, haddii la yidhaha, sidaa uu sheegayo, inay dhisaan academy saraakiisha booliisku leeyahay, si dhaqsaa haddii la yidhaha loo bilaabi doono bilahan soo socda. Baabuurtani waxay kaga duwan yihiin saddex baabuur hore dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dib baa dhisay loogu sameeyey si aan dhagaxu, waayo kuwii hore waayo arag laga qaatay, si aan dhagaxu aanu gaadhiga u gaadhi oona wuxuu yeelin oo uu safe u ahaado gaadhigu. Waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caawimada ay siiyaan. Waxaana saaxiibkaa Philip ka codsanayaa, haddii aan la yidhaahdo, inay dee intaa ka kordhin doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, hadday dhismatay, hadday gaadiidtay, hadday qalabka tahay kale.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka biliiska Somaliland iyo dowladda Somalilandba, dowladda Ingiriiska macaawinadan gaadiidka ah ee ay ugu deeqday ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayada oo horeba dowladda Ingiriiska xafiiska FCO ee halkan jooga ay dhammaantood wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ay leeyihiin, qayb weynna ay ka qaataan kaalmada iyo mucaawanada, maxaanku dhahdaay, ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn.
Sadaam Waayo Arag, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.